Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xog hor leh ayaa kusoo korortay Haashim Dhaqane Maxamed. Horey wuxuu u dilay ilaa iyo laba caruur oo isagu dhalay iyo xaaskiisii kahor inta aanu kasoo bixin magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kiisaska loo haystana waxay noqdeen kuwo issoo taraya. Xogaha ayaan barnaamijkan ku baahi doonaa. Ciidanka NISA howlgal qorsheysan ayay fuliyeen, waxa ayna burburiyeen goobo muhiim u ahaa kooxaha khawaariijta Shab. Fahad Yaasiin wuxuu soo bandhigay saddex qodob oo Axmed Madoobe iyo Xamse labadaba xal u noqon karaya. Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu u hadlay, weerar culusna waa uu qaaday. Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalka sii shargare oo saaxiibada la wadaa, qeybta hoose commentigana aragtidaada inoogu reeb. Aynu ku bilowno daawadayaal, Haashim Dhaqane Maxamed waxa uu ahaa askari Itoobiyaan ah. Halkaas ayuu kusoo bartay qaabka dadka loo dilo. Waxa uu xariif ku ahaa laynta dadka, weliba si arxandarro ah, isaga oo ka dhigay hadba meesha uu joogay kawaan dadka lagu qasho. Haashim Dhaqane oo xiriiro kala duwan la sameeyey haween Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ayaa kuwii aqbalay xiriirkiisii ugu dambeyn waxa ay noqdeen in uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. Sidoo kale haweenkii uu u shaqaynayay ee gaariga tagsiga uu waday raacayay ayuu xitaa nafta dhaafiyey oo waa uu dilay, waxaana u dambeysay hooyo Waris iyo gabdhaheedii. Haweeneydan oo lagu magacaabay Waris, gabadheeda iyo gabar ay habarin u ahayd oo Soomaali ah iyo gabar afraad oo la sheegay inay saaxiibtii ahayd ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu horaantii bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan ku dilay magaalada Nairobi. Inta uusan soo gaarin magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dalka Itoobiya ku sugnaa, waxa uu ku dilay halkaasi xaaskiisii iyo saddex caruur oo uu dhalay ka hor inta aanu u baxsan dalka Kenya. Oo sidaasi dalka Kenya waxa uu ku joogay baxsad uu ku soo gaaray maadaama Itoobiya uu ka soo cararay. Waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyey DCI-da ayaa sidoo kale baaraysa qaabka uu eedeysanahan ku helay kaarka aqoonsiga qaranka kibaandhaha loo yaqaano ee dalka Kenya, kaas oo ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta halkaa ku nool. DCI-da ayaa sidoo kale sheegtay in Haashim uusan ku hadli karin luqadda qaranka looga hadlo ee Sawahiliga, taas oo ka dhigan in ninkan uu siyaabo sharci darro ah ku joogay dalka. Booliska ayaa dhan kale xaqiijiyey in eedeysanaha uu kasoo jeeda dalka Itoobiya, tallaab deg degna ay ka qaadi doonaan oo xukun adag ayay ku ridi doonaan sida ay markaasi shaaciyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu dhaliilay qorshaha ay Soomaaliya iyo Jarmalku ku heshiiyeen ee dhowaan ku saabsan dib u soo celinta qaxootiga ku nool dalkaasi. Mas-uuliyiin ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ayaa meel adag iska taagay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan oo ay ku tilmaameen mid aan hadda loo joogin waqtigeeda, maadaama ay Soomaaliya ka taagan yihiin daruufihii ay horay dadkaasi uga soo tageen. Xildhibaan Maryam Faarax Kaahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida adag uga hortimid arrintan ayaa sheegtay in ay sharaf dhac ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in Soomaalida ay dalkoodii hooye sababihii ay uga carareen ayaa jira, sidaas awgeed ma ahan in qasab lagu soo celiya, ayay tiri. Qoraal ay baahisay ayay ku tiri senataradu: waxaa nasiib darraa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu dhalinyadii Soomaaliyeed ee dalkooda hooyo shaqo abuurka uga sameeyo, haddana uu ku amray in dalalka ay ka doonteen nolol iyo waxbarasho in Soomaaliya dib loogu soo celinayo. Madaxweyne Xasan ma eegin duruufaha dhalinyarada dibadda u qaxay iyagoo raadinaya ammaan, nolol iyo waxbarasho. Sidoo kalena waxa uu halmaamay xaaladda dalku ku sugan yahay oo isaga looga fadhiyo inuu wax ka bedelo. Waa xaq in Soomaaliya ay dalkoodii hooyo yahay, balse waxaa sharaf dhac ku ah madaxweynaha in dalkoodii nabad iyo xasilooni uu kusoo dabaali waayey ka hor inta uusan wada hadal la gelin dowladda Jarmalka oo dadkan aan dib loo soo celin. Madaxweyne waxaa la gudboonaa in dalka Jarmalku ka codsaday in ay gacan ka siiyaan sidii dhalintaas dalkooda loo xasilin lahaa, kadibna shaqo abuur iyo waxbarasho loogu heli lahaa.
Waxa uu urkutaallo iyo markaasi godobfallaba ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday, ayay tiri iyada oo sii hadlaysay. Geesta kalena, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa shaacisay xogta howlgal qorsheysan oo lagu barbeegsaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kaas oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen goob qarsoodi oo maleeshiyaadku ay doonayeen in ay isku urursadaan. Sida ay shaacisay hay-adda NISA, goobtan ayaa waxay u dhowdahay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka khawaariijta ah ay isugu yimaadeen goob fariisin qarsoodi u ahayd, xilli sirdoonka qaranku uu si dhow ula socday arrintan. Ciidamada qaranka ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay burburiyaan dhammaan goobihii ay joogeen cadowgu, iyaga oo sidoo kale cagta mariyey gaadiid ay kooxdu lahayd. NISA ayaa door muhiim ah uga jirta dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo haatan dardar cusub la geliyey, islamarkaana deegaano iyo degmooyin dhowr ah looga saaray kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ee nafla caariga ah. Dhanka kale, daawadee, la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay khilaafka dhex aloolsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa sheegay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore ee NISA ayaa waxa uu soo bandhigay saddex qodob oo uu ku sheegay xalka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Jubbaland, taas oo marka dhan walba laga joogsado ay tahay in uu qaado Ra-iisul Wasaare Xamse. Qoraalkiis ayuu ku yidhi: khilaafka siyaasadeed ee dhex taalla Jubbaland iyo dowladda federaalk waa imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya ra-iisul wasaaraha dhan walba oo laga joogsado. Saddexda qodob ayuu usoo kala dhigay sida tan: in Axmed Madoobe uu soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisadda ka taagan, waa mid la doonaya inuu qaado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In Ra-iisul Wasaare Xamse uu muujiyo awoodiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, una caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe uu keligiis u furan, islamarkaana uu furaheedii jeebka ku sito. Waxaa kale uu Fahad Yaasiin qabaa in uu ku dhawaaqayo in uusan haysanin awood dowladeed oo wax ku maquuniyo ama galaangal qaraabanimo oo uu kursiga kusii haysto, duruuftaana ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqaysto kursigiisa, isaga oo ula jeeda in markaasi uusan wax awood iyo tala ah ku lahayn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dowladda uu ka tirsan yahay ee majaraha uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si aada loogu dhaliilaa in markaasi uu noqday shakhsi si aada kaga gambanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodiisa hoos u dhigaya. Arrintanna waxay noqotay mid si aada loogu dhaliilo.
Habeennimadii xalay waxaa xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, kaasoo dilkiisa loo adeegsaday, sida wararku ay sheegayaan, bistoolad. Wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay, islamarkaana da'diisa aan ku qiyaasay dhowr iyo 20 sano, waxaa lagu dilay agagaarka dabaqa la yiraahdo DD Plaza oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wuxuu aada ugu dhow yahay dabaqaasi Madina Mall. Waxay wararku sheegayaan in xilli saqdhaxa wiilkan uu shukaansi u aaday gabar ay shukaansanayeen oo dabaqaas agagaarkiisa degan, islamarkaana gabadhii ay usoo degtay ayna bilaabeen inay ku sheekeystaan iridda hore ee gurigii ay deganeed gabadha. Xogaa markii ay meesha taagnaayeen islamarkaana ay bilaabeen in ay sheekeystaan, waxaa u yimaaday nin wata mooto islamarkaana ku hubaysan bastoolad. Isagoo aan la hadlin ayaa wuxuu toogtay wiilkii dhalinyarada ahaa. Kadibna markuu dhulka ku dhacay, wuxuu kasoo degay mootadii u saarnaa, waxuuna ka qaatay telefoonkiisa, sida wararku ay sheegayaan. Sawirka wiilka oon arkay islamarkaana aysan inoo suurtagelaynin in halkan aan soo gelino sababo ku aadan shuruucda shirkadda Facebook oon ogolayn, waxaa ka muuqda dhaawac aada u daran, islamarkaana dhaawac wuxuu ka gaaray dhinaca madaxa oo aad ayuu u dhig baxay wiilkaasi dhalinyarada ah. Qaybta Telegramka ayaan soo gelin doonaa, halkaas ayaadna ka arki doontaan sawirka. Wararku waxay sheegayaan in kadib markii ninkii madowga ahaa uu toogtay wiilkii Soomaaliga ahaa islamarkaana uu ka qaatay telefoonkiisa, uu goobta ka cararay.
Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.